Waxaan ku suganahay xaafadda loo yaqaano Via Raimondo Scinto oo aan ka mid ahay xaafadda aan deganahay. Dhinacay waxaa ku yaala Hollywoodka Talyaaniga ee loo yaqaano Cinecittà. Dab ayaa ka kacay oo xoogan. Haddana lagama warqabo dabkaas waxaa keenay dhibaatada keenay, laakiin waxaa la ogsanaya dabka inuu xoog u geystay dhibaatada uu geystay ku jirto. Waxaa ku gudayaa Cinecittà waxaa ku dhex yaala wax loo yaqaano Grande Fratello ama loo yaqaano Big Brother. Wax badan ayaa ku baaba'ay, howl badanna ku baaba'day. Guryaha Grande Fratello waa baaba'ay, laakiin waxaa ku howl jira ciidamada dabka degisa.
Dab xooggan ayaa ka kacay Roma, khaasatan xaafadda Cinecittà ama dariiqa loo yaqaano Via Raimondo Scinto, xaafadaha aan deganahay. Duleedka xaafaddan waxaa ku yaala Hollywoodka Talyaaniga. Waxaa maqaal nool ah inay gubtiin hataa keed badan ee ku dhex taala howlka gurigiisa. Keedkaas ay ka mid yihiin keedka lagu keedeeyo filimada qadiimka ah, sidii filimka westernka ah kii la magac baxayay Il Brutto il Buono Cattivo iyo filmadii la dhaha jiray Un Dollaro Bucato, Un Dollaro d'Onore aan Soomaali ku fiirsan jirnay. Waxaa kaloo ka mid ah keedo badan ee lagu keedeeyo arrimaha Afrika iyo muuqaalka Afrika laga soo qaaday oo ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo meelaha ay Talyaaniga haysan jirin. Haddaba maanta dibkan halkan ka kacay yaa ah dib xooggan oon la ogeyn halka uu ka soo kacay. Waxaa huwaal ah in maanta howlhog Talyaaniga idinka soo gaartay khasaare xoogan. Waxaa ku dhex yaala Big Brother oo asigna la kala cararay qiiqa iyo debka aageeda. Haddaba la arki waayo qofka mee ku jiro iyo qofka kale. Haddaba howlhudka Talyaaniga ayaa bishiiba ama sanadiiba soo booqo jireen 2000, 3000, 5000 qof oo ka kala socda waddamada caalamka o dhan, say u eegaan ama ay u arkaan istuudiyaha lagu sameeyo filimada qaarkooda iyo weliba sawirada iyo muuqaalka ku jira halka oo ka mid ah kuwan aflaanta Talyaaniga iyo weliba kuwan Amerikaanta. Khasaarada maanta soo gaartay ma ahan khasaar yar oo loo adkeysan karo, sababtoo ah way burbureen istuudiya.
Lama yaqaan waxa dabka keenay, laakiin ma aha markii horeysay dab noocan oo ka kaca Cinecittà. Maxamed Roberto, Cinecittà, Roma.